Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay. Ciidanka annadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay. Markaan usoo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen. Qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weyan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagan nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen aad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho iyo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen aad shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.